Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelahay ka imaanayaan aawilku oo aanu hayno raadadkoodii. Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeelayso amnigayaga. Caawa si fiican ilaa galabta ayaan u daawanaynay, yaan la taaban, yaan lala hadlin, waxa la gaarin lagu soo dhawaado xataa xafiisyadii hay-adaha amnigu joogeen. Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan.
War degdeg ah: dowladda Israa'iil ayaa si toosa ula hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ayaa waxa uu af Soomaali markaasi kula hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi fariinta uu u diray Israa'iil ay u dirtay markaasi Soomaaliya. Ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay isku daygii markaasi ugu horreeyey oo fashilmay ay ku qaaday markaas Somaliland si ay u hor istaagta aqoonsiga ay gaadhay. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira. Sidoo kale Somaliland waxay heshay xogo ku aadan in markaasi la damacsan yahay weeraro iyo sidoo kale guud ahaanba amni darro laga sameeyo gudaha Somaliland, iyadoo caawa markaasi ay bilaabeen ciidamada ammaanka, gaar ahaana xuduudaha markaasi laga bilaabay baaritaano iyo weliba in si markaasi dheeraad ah loo baadho, iyo weliba in ciidamadu ay sameeyaan markaasi howlgallo lagu sugayo ammaanka iyo weliba waxyaabaha soo gelaya Somaliland. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Mudaharaadyo ay dowladda Soomaaliya soo abaabushay ayaa ka dhacaya markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale fariimaha markaasi magaalada Hargeysa ka tegayay ay ahaayeen in nin walba markaasi gurigiisa inuu maamusho, sida markaasi fariinta Hargeysa ka tegeysay ama Somalilandba ka tegeysay markaasi ay u dhignayd. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen inaysan aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogyahay markaasi wixii uu sameeyey markii ay Somaliland iyo Itoobiya heshiiyeen, oo gebi ahaanba uu ku dhowaaday waali, islamarkaana wax walba oo uu sameyn karayay uu sameeyey, isagoo xoqday markaasi kaarka wadaninimada. 8 bilood kadibna la arkay ninkii oo markaasi Abiy Axmed keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana badda geeyey oo wax walba u sheegay markaasi inuu u saxiixayo ama uu siinayo, wixii shalay uu diidanaana maanta uu markaasi yeelay, taasoo gebi ahaanba ay ku sheegeen inay tahay mid mar labaad uusan xoqanaynin kaarhka wadaninimada iyo midnimada markaasi ee ay guud ahaanba barteen Xasan Sheekh Maxamuud. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaana si fiican markaasi u daraaseeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba kaadharkiisa faraha badan ee uu xoqanayo. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey raadinaya markaasi Fahad Yaasiin ee isaguna afka furtay oo ka hadlay arrimahani. Waa agaasimihii hore ama guud ahaan taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo isaguna markaasi ka hadlay arrimahan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Iyo wadanka Mareykanka, mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee dalkaasi Mareykanka ayaa soo dhoweeyey aqoonsiga ay dowladda Somaliland ka heshay wadanka Israel. Waxaa guud ahaanba uu ku tilmaamay inay tahay fursad weyn, islamarkaana waxa uu sheegay inuu garaacayo albaabka Aqalka Cad ee uu ku aqoonsan lahaa Somaliland. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriiraya, weliba siyaasigaasi oo la sheegay inuu yahay nin miisaan culus ku leh, weliba hadda wuxuu u sharaxan yahay inuu noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka, waana arrin markaasi guud ahaanba Somaliland ka farxinaysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dowladda Israel ayaa si toosa ula hadashay dowladda Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu sheegay ama uu u sheegay markaasi Somaliland in ay tahay markaasi wadan dhowr iyo 30 sano markaasi wadan soo ahaa, ee uusan ahayn markaasi ama Somaliland aysan ahayn dal markaasi 2 beri ka hor markaa isagu dhashay ama soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa qoraalkaasi waxa uu ku sheegay af Soomaali, taasoo u muuqata markaasi inay ahayd fariin toosa oo uu u dirayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadoo hadda isku dayeysa inay wax walba markaasi u sameysay sidii u hor istaagi lahayd aqoonsiga ay markaasi heshay Somaliland ee Israel ay ka heshay. Hadalkiisana waxa uu dhignaa sidan: Somaliland lama abuurin dhammaadkii toddobaadkan, waxay jirtay sida dal buuxa markaasi, waxaanay u shaqeynaysay muddo 34 sano ah. Weerarada markaasi lagu diidan yahay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland waa munaafiqnimo. Israel keliya ayaa go'aamin doonta cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la yeelanayso markaasi xiriir diblomaasiyadeed. Sida waxaa yidhi markaasi caawa Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Waxaanay u muuqataa in gebi ahaanba Israel aysan ku ekaanin oo keliya inay aqoonsatay Somaliland, ee xitaa ay isku dayeysa markaasi inay difaacdo, weliba inay markaasi guud ahaanba u qaado tallaabo walba sidii ay guud ahaanba aqoonsi u heli lahayd Somaliland kale iyo ciddii soo weerarta, oo sidoo kale ay Israel diyaar u tahay markaasi hadda inay difaacdo. Waxaa sidoo kale laga warsugayaa maalinta berri ah madaxweynaha, aan idhahda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu oo tegaya Washington, islamarkaana la kulmaya Donald Trump ka dalka Mareykanka. Waxaana uu si cad u sheegay inuu kala hadli doono aqoonsiga Somaliland. Haddaba dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sameyneysaa isku day nooc walba oo uu noqdo oo ay dooneysa markaasi inay ku hor istaagto aqoonsigaasi iyo horumar walba oo Somaliland usoo kordha. Aqoonsiga oo keliyana ma aha markaasi waxa ay dowladda Soomaaliya la dagaalamayso, waa jiritaanka Somaliland oo dhan markaasi inay tirtirta ayaa la doonaya, ay markaasi xilligan ay u guntatay. Haddaba xog yaab leh ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, sida ay baahiyeen warbaahino kala duwan. Waxaa gebi ahaan markaasi la ogaaday in 16-kii bishan 8-dii fiidnimo waqtiga Geeska Afrika diyaarad nooceedu uu yahay Falcon 900 kuna diiwaan gashan 9HGRS oo laga leeyahay jasiiradda Malta, duulimaad tirsigeedu uu yahay markaasi HMJ 078 ay ka duushay magaalada Muqdisho, iyadoo 11-kii fiidnimo ka degtay magaalada Qaahira. Waxaana la xaqiijiyey in lagu qaaday lacago dollar ah oo laga saaray gudaha dalka, taas oo malaayiin dollar gaadhaysa. Duulimaadkan, sida ku cad waraaqaha aan helnay, waxaa saarnaa markaasi laba ka mid ah ubadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya markaasi baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya, iyo saddex ka mid ah duuliyaasha iyo weliba shaqaalaha oo u kala dhashay markaasi laba Faransiiska ah iyo Dibora oo u dhashay markaasi Portugal. Saddexdaasi qof oo ajaanib ayaa ku wehelinayay iyo weliba laba markaasi ka mid ah markaa guud ahaanba awlaadda uu dhalay ama ilmaha uu dhalay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi ilaa iyo hadda si cad looma oga halka loo waday iyo markaasi guud ahaanba arrinka ay u socotay, balse waxaa dad badan ay guud ahaanba tilmaameen, sida xoguhu ay ilaa iyo hadda markaa iska soo dabadhacaya ay sheegayaan, in lacagtani loogu talagalay in gebi ahaanba dowladda Masar markaasi lagu laalusho oo ciidamadii ay soo dirto. Dhinaca kale, waxaa lacagtani loogu talagalay ayaa laleeyahay inay si gaar ah ama si markaasi ay toos u qaadanayaan qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu muddadanba ka waday howlo markaasi magaalada Muqdisho gudaheeda ah, howlo badan oo markaasi uu dhul badan ku iibiyey oo gudaha Soomaaliya markaasi lagaga iibiyey. Waxaa sidoo kale wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in xitaa kulankii xalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, xubin ka mid a mucaaradka ay guud ahaanba weydiisay su-aal ahayd: "Madaxweyne, waxaa intii aad ku mashquulsanayd iibinta baloodyo ama markaasi dhul ku yaala magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa lala kacay markaasi guud ahaanba gobol ka mid a dhulkii ama markaasi qeyb ka mid ah guud ahaanba Soomaaliya lala haaday?" Sida markaasi uu weydiiyey, sida ay xogtu sheegayso, mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee xalay markaasi la shiray Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku noqdoba, wararka hoose ee la helayay sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba lacagta la qaaday markaasi magaalada Muqdisho laga qaaday inaysan ahayn lacagtaasi oo keliya, oo ay jiraan lacago loo qaaday dhinaca markaasi Somaliland, Jabuutina laga dejiyey, markaasi looguna talagalay in gebi ahaanba Somaliland iyo gobolka Awdal markaasi ay tagto, oo lacagtaasi lagu kharash gareeyo markaas sidii dadweynaha iyo markaa shacabka reer Awdal loogu kicin lahaa oo markaasi ay u noqon lahaayeen mucaaradka koowaad ee Somaliland. Waxaana ay wararku tilmaamaya inay markaas shakhsiyaad dowladda Soomaaliya la shaqeeya, sidoo kalena kasoo jeeda gobolka Awdal, in lacagtaasi ay jeebka ku shubteen, ayna u ballan qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay markaasi u keeni doonaan dhalinyaro iyo dad markaasi la shaqeeya oo jooga gudaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, sida xogtu markaasi ay sheegayso. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xitaa laga xusi karayo shakhsiyaadka markaasi qaatay lacagahaasi qeybo ka mid ah inuu ka mid yahay fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac, oo malaayiin markaasi ku qaatay, lacago fara badan ku qaatay oo ilaa ay gaadhaya markaasi 100,000 ka badan oo doolarka Mareykanka ah, in uu keeno markaasi dhalinyaro iyagu jooga magaalada Borama oo halkaasi kaga dhawaaqa markaasi ama mar walba u taagan in ay Soomaaliya ka taageeraan.
Lacagahan waxa ay si toosa ay usoo mareysaa khasnada ama bangiga uu ku saxiixan yahay markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fiqi, oo isagu qaatay markaasi kaarar kala duwan muddooyinkii dambe. Mar wuxuu qaatay kaarka wasiirka markaasi arrimaha gudaha, marna wuxuu qaatay kaar wasiirka arrimaha dibadda ah, haddana midka ugu dambeeya ayuu haystaa oo wasiirka gaashaandhigga markaasi uu qaatay. Ninkan oo isaga gudbay markaasi wasaaradahaasi kala duwan ayaa la sheegay in inta badan uu lacagaha dowladda Soomaaliya ee u bixinaysa laaluushka iyo kuwa suuqa madow markaasi lagu bixinaya inuu u qaabilsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo qoyskiisana ay isla ogyihiin qoyska Xasan Sheekh iyo markaasi Fiqi. Xitaa inaan laga talagelinin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aan war badan markaasi ka haynin arrimaha soconaya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa laga dhex arki karayaa arrimaha soconaya iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan howlaha ka soconaya in magaalada Boorama iyo gobolka Awdal loo sheega markaasi been oo dhalinyarada dhiigooda markaasi la sarrifanayo, lacagna markaasi lagu kor qaadanayo, iyadoo dhalinyaro aan waxba kala ogeyn markaasi oo aanan guud ahaanba iyagu howlahaasi la soconin ay banaanka usoo baxayaan, kadibna halkaasi ay ku dhimanayaan iyagoo aanan garanayn markaasi waxa ay dhiigooda ku daadanayaan ama ay ku dhimanayaan. Ragna ay markaasi lacag malaayiina ku qaadanayaan iyagoo guryahooda markaasi iyo gawaadhi qurux badan markaasi wata, meela markaasi ka baxsan dalkana jooga. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in xogtan ay tahay mid 100% la isku haleyn karayo oo ay soo gudbiyeen dad markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Si kastoo xaalku noqdoba, Somaliland waxay bilowday caawa howlgallo ku aadan sugidda ammaanka. Magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa laga sameynayay markaasi howlgallo la xiriira xaqiijinta amniga. Ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan ayaana bilaabay inay baadhaan gaadiidka markaasi noocyada kala duwan ee halkaasi soo gelaya ama markaa jooga. Caynaba ayaa ka mid a markaasi goobaha afmeerka ah ee Somaliland, islamarkaana waxa ay xilligan ka mid tahay meelaha ay Somaliland doonaysa inay xoogga saarto si aanay waxyaaba markaasi uga soo gelin. Xuduudaha dhammaan waa la wada sugayaa ayay wararku tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, taniyo markii ay Somaliland aqoonsiga ka heshay dowladda Israel, waxa ay ahayd markaasi in mar walba lagu soo celcelinayay in Somaliland ay u baahan tahay in gebi ahaanba ay indhaha kor u qaado. Haddii wadan kasta oo dunida ku yaal aqoonsi uu siin lahaa Somalilandna, sidan oo kale ayuunbaa dhici lahayd. Haddii Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqi lahaa inuu aqoonsaday Somaliland, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay un qaadi lahayd tallaabo noocan oo kale ah. Waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan oo xitaa ay ka dhawaajiyeen xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho inaanan la ballanqaadi karaynin in haddii ay Somaliland ka noqoto guud ahaanba heshiiska ay la gashay iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel, berri waxaa la arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga magaalada Tel Aviv, islamarkaana la shareeya Netanyahu. Tani waxay dhacday markaasi guud ahaanba sanad ka hor. Xilligan oo kale ayay markaasi wada kulmeen guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ku dhawaatay waali, iyadoo meel walba martay wax walbo aflagaada iyo mudaharaad oo la sameyn karay in la sameeyey. Dhowr bilood kadib markii ay kasoo wareegto, xitaa sanadka uusan buuxsamin, ayaa la arkay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo dhaweynaya magaalada Muqdisho Abiy Axmed, weliba geynaya badda, kadibna halkaas markaas guud ahaanba kula qoslaya oo kula dhoola cadeynaya, isagoo 8 bilood ka hor ama dhowr bilood ka horna u arkayay inuu yahay cadowga ugu weyn ee markaasi ay leedahay guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana taasi la tilmaamay inay tahay cashar ku filan cid walba oo hadda isku dayeysa inay aaminto Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku aamintay markaasi durbaanka ama kaarka uu xoqanaya ah mid guud ahaanba Soomaalinimo lagu difaacayo, mid midnimo lagu difaacayo, mid guud ahaan markaasi daljacayl iyo wadaninimo lagu xoqanayo inuu yahay, taasoo ay fahmeen markaasi labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Labadaba markaasi waa si fiican ayay Xasan Sheekh Maxamuud u barteen una ogaadeen markaasi halka uu u socdo iyo gebi ahaan markaasi ujeedadiisa. Balse ciddaan waxba weli fahmin ee xaaladeeda allow sahash ay tahay markaasi waa mucaaradka iyo golaha samata bixinta oo hadda qarka u saaranba in xitaa ay iska eriyaan golihii mustaqbalka ee Deni iyo markaasi guud ahaanba Axmed Madoobe, oo hadda doonaya in gebi ahaanba ay iska saaraan markaasi xubnahan samata bixinta ee aanan lahayn wax ujeeda iyo wax hadafa midna, sida guud ahaanba markaasi cad ee laga dareemayay isbedbedelkooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.